Waba magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baayge Kadeere, wafdi soo gaamiyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan usoona geeka Swingland ka dhawaay garoonka Shargado International Airport magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo waba Swingland dhawaayay inka hore ay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano ku socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo boqolaal ku tirsan bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Soo dhawaan kudib, ugu horreyn wayba meelo ku hadalay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, usoona sheegay intii Swing handhawaayaan gudoomiyaha baarlamaanka Geekus Hadeeri magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan nagu soo booqdo magaalada Baydhabo, isagoo noogu yimid inuu nagala qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mudane guddoomiye, adigii wafdigaadaba noo soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay imaashihiinna. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada magaalada kumeelgaarkayda Koonfur Galbeed Baydhabo. Gacmo furan, farxad, jacayl, walaalnimo ku soo dhowaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Taasoo kale wayba gebagabadii meelu ku hadalay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, usoona sheegay intiisu geeka Swingland ka dhawaay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, soona isla mar ahaantaasayta Koonfur Galbeed isu ka amaanay inteen bilaawday waqti cusub guud.
Iyo guddoomiyaha aqalka wakiilada Koonfur Galbeed, runtii sida sharafta badan oo haniin dhawaayan, wali eedanka faraxsanna inuu ku qayb galna caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo runtii eelan saaxiibkaan eedan qiimo badan oona aaminsagna in mustaqbalka oo Koonfur Galbeed lindhiibi sadaacad een ka shaqeeyi doona. Wali kale umahadnagay dhammaan bulshada ha ku qayb galli soo dhaweynta teedana ha ku qayb galli. Wali kale umahadnagay xildhibaanada oo lamada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo iyoona runtii soo horballan aragna han ku qayb gali caleemasaarka kan yoona umahadnage. Reer Koonfur Galbeed wali siin lahaa, wali siin bilaawday waqti cusub, marka in lagu faa'iideysto.
Ahaanba madaxda hadeerahayta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oo fadahayana intii ku qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, taasoo lambalansanyo intii tumilatiya ku dhihi doonta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ibraahim Maclimow, magaalada Baydhabo.